Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo warama. Asxaabi sitiin, xaaladiina caafimaad? Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, mar kale iyo qiso kaloo cajiib la yaab leh. Maahan qiso carabeed, waa qiso gabar Soomaaliyeed ku dhacday oo sidoo kale ila soo wadaagtay dhanka iyo WhatsAppka. Hadda Snapka waan ka baxnay, WhatsApp hadda noo bilowda sooma, maadaama hadda WhatsApp noo sameeyey. Marka muuqaalka aa soo dhigaya nambarkeyga meesha kasoo heshay waa kaasaa. Marka soo dhawaada muuqaalka intaa gudagelina. Hadaa noogu cusub tahay, noogu soo biir channelka. Channelkaaga waaye, channelka walaashaada waaye, ha ismartiyeeni, meesha meeshaada waaye. Yaa qalbi furnaan, weji furnaan kusoo dhawo. Subscribe saaro sida yacni ula socotid muuqaal walba aa soo post gareeyo, mar walbo sidaa u naqatid daawada ugu horeeya insha Allah. Like-tana hanaga iloobin, like iska saar, kheyr Allah ku siiye. Sidoo kale sii share garey, commentigan wix fikradaada noogu soo wadaag insha Allah. Gabadha abaayo qisada ila soo wadaagtay magaceed waxaa la dhahaa Leyla. Leylaad waxay ku nooshahay Sweden. Sidoo kale waxay dhahday qisadeeda yaraanteeda ayay noogu soo bilowday insha Allah, si fiican u fahantaan. Waxay dhahday waxaan ku dhashay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Qoryooley, meeshaasaa kusoo barbaaray dhahday. Kadib markaasoo gaaray da-da 8 sano waan soo guurnay, waxaa usoo guurnay dhankaas iyo Muqdisho. Kadib waxay dhahday waxaan degnay gaar ahaan xaafadda Shibis, meeshaasaa degnay waxbarashadeena. Sidoo kale aabaheygana meeshuu ka shaqeysanayay, hooyadeena sidoo kale ayadana way iska shaqeysanaysay. Hooyadey waxay dhashay dhahday 10 ciyaal ayay yacni aabahey ee u dhashay. 10-ka ciyaal waxay dhahday wax u yar aniga waayay dhahday yaraanka guriga. Marka waxay dhahday markaa sidaas Xamar u tagnay oo xaafadii aan degnay, kadib qof walba waxbarasho iyo waxbaa la geliyay dhahday. Anigana sidoo kale iskuul iyo dugsi ayaa iska dhiganayay dhahday. Laakiin waxay dhahday gurigeena wax farxad ah iyo wax naxariis ah ma taalay dhahday. Hooyaday mar walba aabahey wuu ku qeyliyaa, sidoo kale marmarka qaar gacan u qaadaya, wuu dilaya anaga horteena. Anagii markaas waa soo weynaanay, yacni ma isdhahay xitaa ilmahaaga meesha joogaanay gacan ha u qaadin xaaskaaga, waa ceeb. Horta si bari in lis dilo horta maba wanaagsan sooma. Labada qof isqabta hadday isfaham weyse, arlada Alla waasac waa, laakiin gacan in laisku qaado walaahi ma aqaano. Marka gabadha waxay dhahday mar walbo aabaheyga hooyadeyda hadday yacni isfaham waayeen, buuq iyo khilaaf uu dhex galo, dilaa kasoo horeeyo. Hooyaday hadday xanaaqdo way iska baxaysaa, guryaha asxaabteeda iska aadeysaa, ayadoo iska dhigayso qof yacni oo asxaabteed u xiiseeya camal. Saaxiibadeeda naagaha mid kamid ay aadeysaa, meeshay kusoo baashaaleysaa, yacni meeshay iskaga seexanaysaa habeenkii, anagii manoo imaaneyso. Yacni hooyadii aabihii sidaas isku dhaceen. Ani marka waxay dhahda waxaan bartay hooyaday, maadaama yaraanka ahay hooyaday aad iyo aad u jeclahay. Yacni marka aabahii ay isku dhacaan, marmarka qaar waxaaba isku daya inaan dhaho aaba hooyaday gacan ha u qaadin, qaladay kugu tahay. Markaas way dhaha afaareyna maxaa ku geliyay, waryaa ilmaha meesha ka tahay, aanu qabanaya dhahda. Markaas uu garaacaya, waa iska oonaya dhahda. Hooyaday way baxday, way naga tagtay dhahday. Kadib haddana way soo laabatay. Hooyo hanaga tagin mar dambe, raali noqo, aaba wuxuu kugu sameeyey anagaa kaa raaligelinen, ciyaalkii dhammaana kusoo wada ordaynay dhahday. Markaas haye hooyo, dambe ma idinka tagayay, dhib ma lahan, wax walba dartiina yacni ugu sabrayaa. Horta wax walba haluu sabro, laakiin gacan halisku qaadaa wallaahi taas xanuun waaye. Gabadha markay ii sheegaysaa ku dha walaa waa yaabay. Marka hooyo markay imaaday dhammaanteen waa raaligelinay, waa dhundhunkanay. Sidoo kale aabana wuu raaligeliyey, qaladaa iga dhacay, iga raali noqo, dambe ma ulaabanaa waxyaabahaas, hayee iska dhahday. Hooyada waxay ahayd qof aad iyo aad iskaga degan oo masaakiin ah. Hooyaday aabahayga zaaid u kulul, laakiin hooyaday naxariistii ahayd iyo wanaag, qof walba oo diris ee la tahay way jecel yihiin. Laakiin aabahey kii ahaa caniid waaye dhahday. Yacni caniid waxaa ka badaa qof yacni amarkiisa lee jiro oo yacni kulkulul oo ad adag.
Yacni waxay dhahday hooyaday iyo aabaheyga farqi weyna u dhexeeya. Dadka qaar asxaab markaan ahnay dhahday, asxaabteeda oo iskuulka iyo dugsi isla dhigan, markay dhahaan aabayaasheena, yacni sheeko aabo marka laisku soo qaado iyo aabahooda siday ugu sheekeynayaan iyo ugu falanqeynayaan naxariistiisa iyo wanaagiisa. Aniga marmarka qaar waxaan dhahay dhahday, alla aabahaaga hadduu sidaas kuu ahaa labay kuu dhacaleed. Ani aabaheyga go-aankiisa go-aan waaye. Gabdhaha walaalaheyga markay xoogaa soo weynaadeen, raggii soo doonana ayagoo rabin oo oonayaan ayuu ku daray, yaa gabdhaha tihiin, 18-aa gaarteen, 16-aa gaarteen, maxaa ii qabanaysin? Orda imooda. Gabdhihii sidaas ay ku guursadeen, sidaasaa lagu kala kaxaystay. Wiilashii wixii guursan karaan, yaraan ku guursan karaan, way guursadeen. Waxaa soo hartay shan ciyaal oo aniga ku jiro, shan aa soo hartay dhahday. Gurigiyaa joognaa, aabihii wuu shaqeynaya dhahday, banaankii uu kasoo shaqeeyaa. Hooyo sidoo kale, hooyo waxay ka shaqeysaa dharka huudheeda ah oo soo deganayo ayay kasii shaqeysataa, kasii ganacsataa. Anagana wixii ee meesha yacni oo qurux badan ay aragtabo, kan ilmaheyga ku qurux badan, kan ilmaheyga ku fiican yahay, walaa hooyo walba waa sidaas. Marka aabahey iyo hooyaday labay kala yihiin dhahday. Aabaheyga hal maalin asoo ninac ama chocolate ku wado maba arkeysid. Xitaa markuu albaabka kasoo galo ma jirto. Yacni aabo markuu imaado ama hooyo markay imaado, ciyaalka markay yaryariin way ku ordaan sooma ay dhahday. Anaga haba sheegin ay dhahday, hadduu imaado waa lis wada qarinaa, mid sariirta hoosteeda ha galo, mid ha seexdo hurdahayn ha iska keeno, mid musquul ha ku cararo, mid salaad ha xirto. Aaba ka dhaceys, waryaa maxaa ujeediin? Maxaa inta ii marmaroosiin? Maa seexataan? Ilmahana iska dhex arkay, ilmahana nacay. Hadduu ku fahmi waayo banaanka laga soo xanaajin, anagoona uu kacaya dhahda, wuuna garaacaya. Nolosha wixii sidaas u ahaata bay dhahda. Aniga dugsigii dhexe waan dhameeyey. Kadib dugsigii sare ayaa soo gaaray, da-deeda 18 sano ayaa soo gaaray dhahda. Gabar weyn ayaa naqday oo wax walba kala fahmayso oo guriga shaqadiisa hooyo ka caawinayso. Hooyo maadaama maalintii dhan ay maqan tahay, anigan gabar ay iga sii weyntahay guriga ay sii joogto, laba gabdhaa iga weynay dhahda oo guriga jooga hoosha qabto. Marka waxaa bilaabay dhahda, maadaama gabar weyn aan soo naqday, hoosha guriga inaan ka caawiyo. Subaxdii oo kale ina alisey aan kaco, quraacaan boobsiiyo, maadaama aan maqanay maalintii, anigana waxbarasho aan jiro. Marka subaxdii horaa soo kaca, quraacan boobsiyaa, aabo quraacdiisa u diyaariya, hooyo quraacdeed waa u diyaariya. Kadib anigana waan quraacday dhahday, iyo laba wiilal oo ani iga sii waaweynay dhahday, ayakana way quraacdaan maadaama ayakana ay dhigtaan dhahday jaamacad. Sidoo kale gabdhaha labada kale ayakana gurigay joogaan dhahday. Markay dugsiga sare ay gaareenba way ka baxeen, gurigay iska fadhiisteen, shaqay qabanayeen. Aabo intaan kadib waxaan baranaysiin, gabar hadday wax barato xitaa guri, yacni nin la guursanayo waxay ku falaysa malahani, guriga fadhiya hoosha qabta ayuu dhihi jiray dhahday, oo hooyadiin caawiya fadhiista. Marka labada gabdhood sidaas ayay guriga ku joogaan dhahday, way iska kaalmaystaa, mid qadaha kariso, mid guriga hagaajiso, mid cashaha kariso. Yacni mida guriga hagaajisa hadhuu cashay karinay dhahday, mida qadada karisan hadhuu hoosha kale soo babaxdo adi, yacni waa iscaawinaya. Gabdho waa taqaani sooma, waa la iscaawinaya. Marka waxay dhahday aniga subaxda hore halka quraaca ayaa ku qoranahay, quraacadiyaa boobsiinaya, qof walba oo kala diyaarinayo, waan baxaya ay dhahday. Kadib waxay dhahday waxbarashadeeda sidaasaas u watay, waxaa isoo doontay rag fara badan, ku jira mid in adeerkeyga ah, mid in abtigeyga ah. Kadib aabahey wuxuu bilaabay inuu dhaho, haye Leyla, waa ujeedaa soomaa ragga kusoo doonanooyin, sidoo kale gabdhaha walaalahaaga waa xasuusata soomaa, ayagoo yaryar 16, 17, 18 ayaga luu wada guursada waa ogeed sooma, hadda adigaa dhiman, 18 sanaa gaartay, waa weynaatay, khalaas, intaan kadib waxbarasho bes, guurso, raggan waan ku guurinayaa. Markaasaa dhaa, aabo waa ku baryaa, hamiyaa leeyahay, hamigeyga ha iga hor imaan, aabo waa ku baryayaa, jaamacad inaan dhameeyaa rabaa, hamiyaa leeyahay, dhakhtarad inaan naqadaa rabaa ama kalkaaliso, adiga waa ku baryayaa. Sidaa u tutuugaya dhada, aan ooyo, jilbihiisa aan qabsado, aan barbaryo, maayi ayuu taagan yahay dhahday. Kadib waxaan sameeyay dhahday, ayeydeyda oo aaba dhashay aa aaday dhahday, ilaan hooyadiis war maka diidaye, ayadii aadaya. Ayay marka aad iyo aad ii jeceshahay guriga, adiga yaraana ahayay dhahday, dhammaan familka dhan waa lii wada jecel yahay. Kadib ayaa u tagay anigoo oonayo, ayay waxay dhahday, maxaa kugu dhacay gabadheeda, sidaa yacni kugu aqaani ma diide Leyloy, maanta maxaa iskaa bedelay? Markaasaa ku dhahay, ayay wax ma ogid, aabo maanta rag fara badan Ayaa hore horta iisoo doonan jiraye, laakiin maanta mid in adeerkeyga aa imaaday, daraadna in abtigeeya imaada, hadda in adeerkey markoo imaaday, walaalkeeya dhalay, wiilkaaneytaa kuu guurina waxaasoo dhaha. Anigana hadda guuri marabi ayay, waa ku baryaaya, wiilkaaga waa hadalkaaga ma diidayo, waa ku baryayaa, la hadal, inaan jaamacad dhameeyaa rabaa, inaa dhakhtarad naqdaan rabaa, oo yacni wax inaan barto, oo waxaan rabaa wadankeyga inaan yacni caawiyo, dhakhtarad oo free xitaa maanta dad hadaa ku daaweynaya oo shacabkeyga kamid ah waxba uma arkaayo ee ayay, waa ku baryayaa, la hadal wiilkaaga. Markaasay dhahday diyaaray dhahday, fardaco ama far habaarle u dhigaa, iska daayay dhahda, waxba ha oonin, aamus, adigoo yaraanka ah moobaa sidaas ku dhihi karaaba, anaa aqaan ayay, aamus. Kadib ani guriga waa kasoo tagay dhahday, waa liisoo raadiyey dhahday. Waxay ogyihiin inaa aniga ayeeday saaxiib aan ahnay. Ayey hooyo dhashay way dhimatay dhahday, Allah u naxariistay. Marka ayey aaba aa joogtay dhahday, ayey aabani ani saaxiibaan ahnay dhahday, naftaa noo dhexeyso. Ayeeday wax walba waa u sheegtaa, wax kama qarsado. Marmarka qaar arin ayaa la wadaagaa, yacni hooyo waaye, sidoo kale waalid waaye, wax walba maanta yacni wax wanaagsan inay ku sheegta ma ahee, wada saxan le kugu toosinay dhahda. Xitaa maanta wadada haday kaa qaldantahay, wadaday kuu saxaysaa. Marka ani waa iska jeclay dhahda dadka waaweyn inaa yacni la tashto ama fikrad igu jirin maanta inaan ka qaato, aad iyo aad u jeclay dhahday. Ayeeday marka saaxiibaa ahaynay dhahday. Kadib wuxuu dhahay sug sug sug, guri hooyaday tan inay jirtaa umaleynaya. Wuu soo baxay dhahday, aabo iyo labadii wiil oo guriga joogeen oo jaamacadda dhiganayeen way issoo raceen. Kadib hadday imaadeenba guriga ayeeye, hadday imaadeenba waa kaasa aniga oo jiko ku jiro oo ayeeye casho u karinooyo, yaa eediyaalaa joogeen, sidoo kale adeero way joogeen qaarkood. Meesha anigoo casho ku sameynayo aabaa imaaday. Markaas saas u arka wadnaha qaci dhahay dhahday, waa isku naxay. Markaasuu dhahay waa soo dhuumata maaho, waynoo taalaa xisaabteen, gurigay taalaa, inta maan meeshaan maku xisaabtameyna. Kadib ayaa maqashaye agteeda hadda ugu booteynaysaa, hebel hebelow kaale inta soo fadhiisa, waaba kuu baahanahay. Markaasuu dhahay hooyo kheyr sheeg, maxaa dhib jiro? Markaasay dhahday hay arinta dhan waa la socdaa, gabadhan ayadoo oonaysa saakii imaaday, gabadhan faraha ka qaad. May hooyo, run laisku sheegaa roon, gabadhan way weynaatay, 18 sanay gaartay, hadda waa loo guurinayaa. Gabdhaha kale oo ka waweynaaba ayakoo yaryaray ku guursadeen, haddana waa kaasa saddexda labada ala kala haystaa. Ayadana ha guursato, ha dhasho, mar walba waxbarasho leh, maxaa maskaxdeed ha u degto. Teeda kale hadday maanta jaamacad dhameysa xitaa waa la guursanaya, nin le ka dambeeya, canjeero le duweysaaye, iga daa hooyo waxaas. Markaas dha ani warkaas ma i karaaye yaa, ama gabadhan faraha ka qaad meesan maho, haddaa culeys u aragtid gurigeyga anayba i joogeybo, gabadhan adduunkaabuu jeclahay, haddaad dulmisid anigana waan kaa caroonayaa, ilaan waalidkaaga ahaye. Markaasuu dhahay maya hooyo, sidaasaa u fahmin, waa ku baryayaa, way guursanaysaa, anigan go-aankeyga go-aan waayo, caniid a ahay. Markaasay dhahday ani adiga qofki yacni go-aanka sarey waa arkeenaa, fardaco ama far habaar, gabadhan haddaa u guurinaysid khalaas, ani waa ku habaaray, aday kuu taalaa. Gabadhan xilligee diyaar naqato, ayada raali ee ka naqato, weli mid ayada ay keensat ay ku faraxsan tahay meesan maho. Gabadhan faraha ka qaad, guriga ha joogto, waxeed ha barato, sidoo kale subaxda quraac way idin karisaa. Maxaa korka kaa saaray gabadha? Yaa kasta yar cuntada ay kuu cunays maa xisaabtay mise halka diraca ugaday sidaa xisaab kula naqatay? Markaasuu dhahay haye hooy, sidaas hadday tahay khalaas, mar dambe guur kuma soo qaaday. Ani markaa hadalkaas maqlay dhahdo, wallaahi waan farxay dhahdo, waan boodbooday, waan kala badbatay. Maxaa yeelay dhahday aabaheyga go-aankiisa go-aan waa, marnaba isma dhehenay dhahda aabaha go-aankiisa wuu bedelaya. Saa u duceysanaya, Ilaahay u barinaya, alxamdulilah. Hooyaday xitaa dhowr tookay ula hadashay. Markaasuu dhahay adiga afkaaga qabso, ciyaalkeygii ani afaariin ha soo galin, anagaa kawada hadloona, adi dhexdaas maku qaada camal. Hooyo iska aamusay dhahdo, waa masaakiinay dhahda, hadal haddii celisaan marmarka qaar waxaaba laga yaabaa inuu garaacabo ama ma ahayn moo guriga iga bax inuu badhahabo. Marka shibay iska dhahdeen, yacni buuq iyo wax ma badbadiso, hadduu hadal dhaho isku fahmi waayeen ayadaa 100% gagaabsato, yacni ayadaa dulqaad badan. Aaba dulqaadkii ahaa eber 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 waaye. Marmarka qaar waxaa isleeyahay hooyada ayaaba wax walba u yeeshaba, haddee hore markay isguursadeen sidaan hadduu yahay ee ogeedba markaas Ay 2 da ama 3 da u hayso, inay iskaga tagtaab uruna meesha 10 da ay u dhashay, ama inay edeb bartayba ahaydba. Hadda aabahaaga hooyada amar kama qaadanayo. Hooyada waa masaakiin, hooyada mar walba wuu bahdilaa, yacni sidaa rabta kama hesho. Mar un mar walba waxaa ku fikir jiray hooyada, yacni marmarka qaar siday u ciishooneyso, yacni marmarka qaar siday naqaneyso. Hooyo maanta u tageyso ee la tashanayso malahan, oo yacni kastoo xitaa waanineyso ama maanta ay ku nafisayso. Hadda qofka hadduu wax dareemayo, qof yacni waalidkiisa, yacni khaasatan hooyadiisa ama walaalahaaga, xitaa walaalahaaga dhammaan kuma wada dhahaye, ama walaashaada mid kugu dhow oo yacni maanta haddaa wax walba u sheegtid oo sir sir u taqaano, ama walaalkaaga mid kuu dhow wax walba u sheegatid, sir sir u yaqaano, hadday maanta jiraan yaa oo maanta haddii cuburarsantaa xitaa oo maanta guriga dhibaato kaa haysato, qof aa ku nafisaysid haddaa haysatid, wallahi taas waa nimco. Maxaa yeelay marmar qaar stresska, wallahi hadalada subaxda sidoo waa u bari ilaa iyo habeenkii buuqna aa gashid, gurigaas aa ku jirtid, xoogaa waxaaba naqanayba adigaaba isla hadlaybo. Marka hooyada waxay dhahday mar walba way ciishoo jirtay, cid ay la tashanays mala. Hooyadeed way geeriyootay, aabeed wuu dhintay, sidoo kale walaalaheeda way iska guursadeen, magaalkay kala galeen, cid israbta malahan. Hooyaday kaligeed hal habaryaraa jirtay dhahda oo hooyo saaxiibay yihiin, laakiin hooyo saas ay tahay wax ma u sheegata. Habaryartaasna waa habaryar dhaqanay dhahda oo maasha Allah ninkeed Mareykan jiray dhahday, laakiin isla weyne iyo kibiraa ku jiro. Hooyana sidaas ay tahay way ka gaabsataaba, mana dhex gasho, afaareed iyo waxeed ma u sheegto. Mar walba waxay dhahdaa haddaa u sheeg maxay ii qabanaysaa hadhow, adaa ninkan guursaday, anigana ma keensanay dhahda, aabahey igu daray, calafaa jiray. Hadda marka way igu jeejeesayay dhahday, waa iska daya, waxba uma sheegto. Hadday caadi u aada way soo salaamaysaa, ayadoo weli hooyo waxaynay dhahday guriga keed keed waxay sameyneysaa diracyadeeda, yacni cuseebka wixii ah gabsaaro, waxyaabahaasi aruurin, ciyaalka oo kale ninac intee gado iyo chocolate, juice, waxyaabahaas intee u gado ee u geenaysaa. Yacni maanta anoo bahdilan in lii arka mariw camal ay dhahday hooyaday. Marka hooyo wanaagsan, hooyada waay ahaan ma u faalinooy dhahday, laakiin wallaahi dhahday tarbiyada eena soo bartay dhahday, yacni tarbiyada eena soo tarbiyeysay aaba wax loo dhigtay lahaynay dhahday. Marka saasay ugu tagi jirtay dhahda habaryar, mana dhexgeli jirin, ciday ku nafisays mal, ciday wax u sheegays mal. Marka ani hooyaday mar walba waa dareemi jiray, ani iyo gabdhaha, yacni gabdhaheena iyo ani ku jiray dhahday, mar walba hooyaday waa dareemi jirnay. Wiilasha xitaa sidoo kale, hooyo mar un waa ka baxaysaa, hooyo anagaa garabkaaga naqan, hooyo waxba ha ciishoonin. Marmaroo iska oonay dhahday, aabihiina waa kaasa, adinkoo yar ilaa iyo hadda adinkaa idinku sabrooya, madaxiina ma ahe. Aniteeda hadday ahaaleed mar hora iska bixi lahay. Hadduu idho xitaa ilmaha ii dhig, taasa welwel igu ah. Haddaan dhaho xitaa waa kaxaysanaya, maanta qof i caawinaysa malaha, wax lacag ah haysta maanta isku furanayo ma jirto, wax meel aa dhiganayo malaha. Sidoo kale maanta hooyadey ilmaha ku dhaafanaya, waa shaqaysana, magaalka gala hadaa dhaho hooyada iima noolo, aabaheyga maanta ma joogo. Sidoo kale walaalahey waa ujeediino, cid israbta malahan. Hal gabar oo habaryarta eh waa ujeediin, ayada ii dhow, ayadana waa mid isla weyni badan. Hadaa waxyar wax camal oo hadala a u tataabta camal sarbeeb ah, waxayba iska soo jireen, waa kaasa aday ma guursano abaay, waxaas aniga ila imaanaya, dhexdiina biiqabo alaa ku shubo, ani warwar marabiye. Marka waxay dhahday cubriid zaa-id aa dareemaya dhahday. Anaga markaas oonina, hooyo aamus, ha oonin hooyo, ana waa ka baxaysaa hadda, alxamdulilah, maxaaba hadda kuu harsan, ciyaalkaa way kuu koreen, waa kaasaa, qaarna way kuu guursadeen, qaarna waxbarasho, laba gabdhood guriga ku joogaan, hoosha guriga ku hayaan, waxbaa ciishoon, aaba waxaa ugu baahan tahay hadda kadib maba jirtabo. Asiba waxay dhahday markuu imaado anagoo hooyadeen ag fadhino oo sheekeysaneen, wejigooba tawaab, haye yaa la xamanay, haye naagihii la qabay wayba imaadeenba guriga. Xitaa gabdhaha la qabo inay hooyaday soo salaamaan xitaa ma ogolo. Haye maluu guursano, gurigaaga fadhi, gurigeyga ma imaani kartid, maxaa naga soo salaamay? Haddaa noo baahatid halkoomar waana soo wici kartaa, khalaas gurigaaga fadhi, reerkaaga dhaqo, imaasho iyo waxaas jooji, maba ogolay dhahday. Wiilasha laakiin caadi waa, laakiin gabdhaha wuuba diidaya dhahda, maba la tusin karabo. Gabdhihii iyo wiilashii iyo hooyo iyo anaga dhan aa fadhina, aa sheekeysanayna, shaaxa karsan, daangaa duwanay, meeshii ku bashaalin. Markaasuu dhahay, haye iyo warama seetiin? Waa fiicana. Aabaseeta? Waa fiicana. Haye Maxaa lahay? Yaa la xamanay? Maxaa sheegayseen? Haye, maanta subax camal dad yacni subax ku jira camal aaba u fadhiisiina, maxaa qaldan? Waa isku wada naxnay. Aabo, may, saas ma ahan, yaraanteena lay ka sheekeysanay. Maya, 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 dhibaatada anini waxaya ka sheekeysanaysayna waa ogahay, haa, dareenkeyga ii sheegayo noociina oo kaleeba aqaanaaba. Waa isku naxnay, waa qalqalnay dhahday. May aabo, shaydaanka iska naar, saas ma ahan, caadi yaraanteena ka sheekeysanunaa ee wax kale ma jiro. Hooyaday way yaabantay dhahday. Hooyaday markaasay dhahday, "Hooy, adi qofku xamanaysa ma lahane, qof wax kugu falaysa ma lahane, caadi iska dhig. Ee haddaa imaaday cudubileyso oo orodoo musqusha gal, waa kaasaa qaday, qadaha lagu soo diyaariya, qaday, anaga ugu mashquulinay." Markaasuu iska aamusay dhahday. Maalintaas yaab u duceeyey, waayo hooyo hal hadal markay dhahdo 20 hadal asoo ugu jawaabin mabaxay dhahday. Hadalku wuxuu jecelyahay mar walba inuu asi ugu dambeeyo. Hooyo way ka gaabsataa, shibay ka dhahdaa, laakiin maalintaas hadalkaas markay dhahdo wuuba ka aamus, wuu iska baxaybo. Kadib waxay dhahday sidaasaa ku baashaalinay. Gabdhihii la qabay gurigooda iska aadeen, ciyaalkooda way kaxaysteen, way baxeen, xaafadooday aadeen. Wiilashan sidoo kale way baashaaleen, cishee dugteen, wayna casheeyeen. Kadib way baxeen, reerarkooda iska aadeen. Hooyo iyo ani iyo gabdhihii guriga joogay iyo wiilashii aa isku soo harnay, waa casheenay. Kadib waa la kala seexday. Ani laakiin ma seexdiya dhan, waan fikiraa, waan fikiraa, sidee dhibaatada hooyada ugu saartaa, sidee yacni maxaa sameysaa? Kadib waxaa jirtay dhahday hooyo saaxiibadeeda labo kamid ah oo yacni zaaid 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 isku dhow oo waxba ay kala qarsan, nafta u dhexeyso aa jiraanay dhahday. Mid way guurtay dhahday, waxay u guurtay Etoobiya u guurtay, meeshaasay process ka bilaabatay, wuu u hagaagi waayey, Kamaale usoo guurtay. Mid kalena Nairobi iska degtay, meeshaas ayay ganacsi ka bilaabatay. Marka ani waxaa ku fikiray dhahday, bal sug, jaamacad intaa bilaabin, haddaad iska baxdid sidee u aragtaa? Laakiin sidee ku baxee? Aabahaaga waa midka caniidka ahaa oo warba maqleyne, talo maxaa sameynaya? Sidee ku baxaysaa? Marka subaxdii habeenkii dhanba seexanay dhad, waa fikiraa, waa fikiraa. Jaamacaddii hamiga iyo hadafka aan u lahaa oo yacni riyadeyda inaan ka dhameeya aan rabay, waxaa igu kalifay aabaheyga inaan yacni jaamacadda aan dhamey waaye, yacni jaamacaddii dhan aan bilaawi waayba, iska baxabo. Intee aadaya? Habaryaashaas mid kamid inaa aado oo halkaas shaqo iskaga raadsado, meesha ayakay joogaan, ayaka agtood iskaga noolaado, oo hooyaday sidaa dhibaatada ugu saar lahay nolol qurux badan iyo farxad ee igu noolaaleed. Maxaa yeelay anagoo yaryar, anagoo soo aqliyeysanay, hadda anagoo soo weynaanay, dhibaatada ee ku jirtay ilaa hadda ay ku jirtaa, aabaheyga dhibkiisa usii dheeryahay. Marka mar walba waxaan ku fikiraa ayadii aababa nolol qurux badan inaan geliyo. Marmar qaar waxaan dhahaa, yacni kastay wax haysanin oo gacantooda hanti ay ku jirin miyaa dhibka u keenay oo isku buuq iyo wax keenay, mise maxaa qaldan? Waayo dad saaxiibo aan nahnay aa arkaya dhahday gurigood farxada taalo, sidoo kale siday u dhaqan yihiin oo taajiriin ay u yihiin, farxadooda hal kamid xitaa ma arkiyay dhahda oo dhehayso maanta hooyaday aabay isku dhaceen. Yacni saaxiibo zaaid zaaid isku dhowna waa nahnay dhahda, waxba ma kala qarsano. Laakiin anigana yacni aqliga igu jiray dhahday kuwa iga waweyn xitaa kuma jiro. Marka waxay dhahday Leylo, anigana saaxiibaday maba dhahba hooyaday aabey isku dhex, weligay ma dhihin, waayo waa ceebsadaya dhahday. Maxaa yeele ayaga mar walba wanaaga iga sheekeeyaan dhahday. Hooyaday way wanaagsan tahay, hooyaday wayna jeceshahay, hooyaday way naxariis badan tahay mar walba ay dhahaan. Aniga sidoo kale dhahday hooyaday aad iyo aad ayaa ugu faanaya dhahday. Aabahey markay dhahaan aabaheyga, aabahey nin fiican waa, aabahey aabaha adduunka ugu fiican waa, aabaheyga aaba ka wanaagsan adduunka inuu jiro maba umaleyna markay dhahaan, dee anigana waa amaanaya dhahday aabahey, waayo ayakay sidaas u amaanoyin. Ani ma dhihi karaya dhahday aabahey hooyaday u garaaca, aabahey wuu xun yahay, aabahey kida kida waa. Marka waxaan sameeyaa dhahday, haa wallah, aniga xitaa aabaheyga aabo adduunka ugu wanaagsan waa, aabaheyga aaba ka wanaagsan ma jiro. Marka waxay dhahday sidaasa sameeyaa dhahday. Kadib habeenkii dhan ma seexdo, waa yacni habeenkii dhan waa jeedaa, waa iska gediyaa. Gabdhihii walaalaheyga mid kamid aa yacni jeeday dhahday oo arkaysa, midna way jiiftay. Saddexaa marka qol ku jirnaay dhahday, maadaama shan soo hartay, shanta kale ee guursatay, laba waa wiilal, qol gooniyay leeyihiin, saddexdeen gabdhan hal qola isla seexanaa. Marka halaa jiifatay dhahday, hal Hasha kalena shukaansi iskaga jirta ayay dhahday. Marka waxay arkaysaa anoo isgedina. Markaas dhahay, "Leylo, maxaa kugu dhacaa? Ma xanuunsan tahay? Yacni maxaa kaa qaldan? Xilligaa ma soo gaari jirna, waa ogtahay subaxda inaa iskuul leedahay, sidoo kale quraaca inaa subaxdii aadi aasimay, sidee maxaa kugu dhacay?" "Maya abaa, waxba iguma dhicin, hurdaaba iga soo dhicilaa, mogtahay." "Haa, haye haye," dhahday. Marka maba igu sii mashquulinay dhahday, shukaansi iyo wax kale ku jirtaa dhahday. Marka anigana ma seexdo, waa isgediyaa, waa isgediyaa, waa isgediyaa. Kadib subaxaa la gaaray, waa iska kacay, salaadeeda subaxaa dugtay, waa iska cadaystay, waan qabaystay, quraacadiyaa boobsiiyey, timihiyaa shalaystay. Kadib iskuulkii iyo wixii isku diyaariyay. Xitaa subaxdaas ma quraacan. Hooyaday, "Maxaa kugu dhac hooyo Leyla, ma quraacanaysid miya?" "May hooyo, xoogaa calooshaa liga haya, baahi imays." Markaasay igu dhahday, "Beriga marka lagugu soo dayay, ma aragtay, lacagtan qaado, quraaco iyo waxaa jeceshahay gado. Hooyo, baahi imahays ma ahane, qof waxbarasho aadayata oo hadhow xili dambe imaanaye, sidaan kuma joogi kartid, orodoo bax hooyo." Marka hooyaday aad iyo aadna waa ii jeceshay dhahday. Hayaa ku dhahay dhahday, waan soo dhunkaday, waan baxay dhahday. Iskuulkii ma anaab wax bartay dhahday. Cashirkii hadaa qorob yaa Allah ku qoraa, maskaxdii ma joogto, safaraaba hamiyeystay dhahday. Kadib iskuulka cashirada waxaa qoran kara waa qortay, quraacadii aa laisku soo dayay, waan quraacday, waa la babaashaalay, haddana xiisadii ku dhaqanay. Kadib waan soo dhamaysanay xiisadii, xilligii lisdeynaa la gaaray, asxaabtii wuxuu lasoo macsalaamay, waan soo baxay dhahday. Halkee soo aaday? Xaafadii ayeeyo. Maxay kasoo doontay? Safarka ee rabto inay ayeedeed la wadaagto, waayo ayeedeed aabaha ayadaa ka adag, waa wiilkeeda soomaa. Marka waxba uma diidayo ayay taagantahay, maadaama daraadba aroos yacni liisoo doontay oo ayey ee la hadashay, arooskiina sidaas oo ku baaqday oo yacni mar dambe hadal oo ka keenin. Haddana markaan ayeeyo ku badbaad ayay isleedahay, haluu diro oo halkaas kasoo shaqeyso, hooyadaada sidaa nolol qurux badan u gelisid, aabaha xitaa ka reebinay dhahday, sidaa nolol qurux badan labadoodaba u gelisid. Marka waxay dhahday xaafadii ayeeyaa soo aaday. Kadib maxaa dhici doona? Halkan ayaa ku ekeenaya muuqaalkiin. Aad iyo aad ayuu u dheeraaday asxaabteeda qaaliga. Intaa haddaa nala soo gaarteen, aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Please and please, adinkaa waxa idinku ahay, like-ta ii saara, kor inoo qaada. Intii ila joogtay ha iga tegina, muuqaalka ii dhameysta, like-ta fara badan ii saara, sii share gareeya, commentigiina kusoo qora wixii fikrad aa qabtiin. Qisada part 2 ayay leedahay insha Allah, aad iyo aad ayay u dheer tahay. Marka part 1 halkan ayaa ku ekeenaya, soo daawada, soo dhameysta. Sidoo kale waqti badana iga galay, waqti badana iga galay. Markaa idin dhahayna, yacni qisada qofka markuu isoo waco oo cabaar oo ila sheekeysanayo, hadalkii wixii dhan markuu ii sheego, yacni waa xifdinaysaa, haddana muuqaalaa ka sameynaysaa, maadaama dadkii aa la wadaagaysid. Marka ma fududo soomaa shaqada. Marka hadday qiso Carabi ay tahayna, dee muuqaalka maalintii intaa hoosha hayo ama habeenkii intaa ciyaalka kala toosinayo aan dhageystaa. Kadib markii ciyaalka aan kala seexiyo, xili dambe igu naqato ayaa muuqaalka duwaa, ma garateen? Marka qisada Soomaalida gabdhaha iyo qisada Carabta, Carabta ayaa fudud, mida Soomaalida xoogaa shaqadeed way iska badan tahay. Marka dhib ma lahan insha Allah. Inta ii baahana WhatsAppka waa muuqaalka soo gelinaya, nambarka halkaas ayuu ku qoran yahay. Haddii lacala aa fahmi weysana, commenti igu soo qoro, halkaas kugu soo qoraya. Inta qisanoo haysan, welcome ayaa idin leeyahay, ma garateen? Halkaanaan ii fadhiya aniga, diyaar ayaa idin ahay, sida gabadhan Leyla oo kale insha Allah. Marka walaalay qaaliga aan jeclahay, muuqaalkan aada u dheeraaday, like-ta ii saara, sidoo kale subscribe-ka iga iloobin. Inta hadaa ila soo gaarteen, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan usii soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 6000 insha Allah. Channelka ayaa maan hoos oo yaalayay, gabdho cashir u dhiga idin dhahay, channelka kor haloo qaado, subscribe-ka halaga iloobin, muuqaalada hala dhameysto, waa codsi. Sidoo kale nagu soo biira. Inta hadaa nala soo gaarteen, aad iyo aad aa umahadsantahay, sii share.